Allahu akbar! Jiidali ha guulaysato, Jiidali ha jirto, Jiidali ha guulaysato, Jiidali ha jirto.
Nicholas Kay maalin dhawey tolaalkan yimi. Laba mid baan kala gara waayay: inay Somaliland ka noqotay Somalilandnimadii iyo Nicholas Kay xafiiskiisii uu ka noqday mabdicii uu ku approach garaynayay Somaliland. Nicholas Kay waxuu ka shaqeeyaa ama xafiiskiisu uu u qabtaa Soomaaliya, wuxuu kala shaqeeyaa habka federalismka, qaybinta gobollada. Waad aragteen waxa xuquuq Soomaaliya ka taagan saxaafadda ka socda. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa sidii uu u hirgeli lahaa ama uu u dhaqangeli lahaa dastuurka Soomaaliya. Marka ama dastuurkii Soomaaliya afti halkan looga qaadayaa, ma madaxweyne Silaayaa ka noqday qarankeenii Somaliland, mise Nicholas Kay baa ka noqday? Waan kala garan waayay taana. Ilaa iminka oo aynu maanta taagannahay, weli xukuumaddu meel cad kama istaagin mabdicii uu la yimi iyo wixii lagu kala tegay. Nicholas Kay wuxuu ka shaqeeyaa humanitarianka, xafiiska humanitarianka ee UN-ta. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa xafiiska policyga ee Soomaaliya ee UN-ta. Labadaba isagaa mas-uulka ah. Waa maxay markaa ujeeddada uu halkan u yimi? Maxay tahay? Maxaa lagu kala tegay? Ilaa iminka ma garanayno. Madaxweynihii qaranka waxay noogu dambaysay maalinta codkayna weydiisanay inuu inala hadlo, intuu bulshadiisa hor istaago uu yidhaahdo: "War halkaa iyo halkaasay wax marayaan." Maalinba qof shaqaalaa baa lasoo diraya laleey la hadal. Kuma qancayno, madaxweyne. Ururka Jiidali dalku isaguu ka dumaya. Kuma qancayno. Waa inaad meel cad ka istaagtaan. Haddii qaranka laga noqday, socon mayso. Nin walba waalidkii baa ku soo dhintay meeshanna. Ubax dadka laguma keenin, dhiig baa lagu yimi halkan. Laga noqon maayo. Ururka Jiidalina naftuu u huraya wallaahi haddii qaranka laga noqdo.
Shirweynaha dhallinyarada waxaa duruufaha keena waa ogtiin. Dhallinyarada Somaliland waxay noqdeen sallaankii inta guriga lagu fuulo dabadeedna layska tuuriyay bay noqdeen. Waxaa ogtihiin xukuumadda maanta jirtaa ololaha waxay ku soo gashay waxaan shaqa abuur u samaynaynaa dhallinyarada Somaliland. Taasina inay beenowday iyo inay rumowday saxaafaddu way ka warraysaa. Xaaladahan u dambeeyey xalay toole iyo Hargeysa ka dhacayay ee dhallinyaradii shirweynaha waddo la beegsanayo, laba sababood baa keenay. Sababta koowaad waxa weeye, waataan Boorama qabanay maalintii dhawey toole. Boorama markaan qabanay, reer Boorama waad ogtihiin oo nin reer Boorama baanahay. Tabashada reer Boorama ay qabaan waa ogtihiin, waa tabasho ay qaranka qabaan oo si sharaf leh bay madaxweynaha ugu yimaadeen. Boorama markaan tagnay annagu, waxay idhahdeen reer waryaadaheen, arrintii hore sixiddeedii sidii loo sixi lahaa baanu maanta u taagannahay. Ta dambee tan dambeed wadaanna ilaa aynu wax ku heshiinno waxba albaab inoo furi maayo. Runtii arrin gara baanu u aragnay. Arrinkaa gartaana waa laga jawaabo, heshiisyada waa aragteenoo websaytyada ku jiraayo saxaafadan hore u siinay. Waxa maanta laga xun yahay laga dagaalamaya waxa weeye qaran wada socdo wuxuu ku midaysan yahay la helay ayaa la diidan yahay. Waxa la leeyahay siday dhallinyaradu u heshay fikray ku midaysan yihiin oo kaasi halkii wixii uu tabanayena la daweeyey, sidee loo daweeya lanagu haystaa. Qodobka labaad waxa weeye danta guud yaan loo hadlay. Gandhi Public Library ardaydaa wax ku barata, aqoon-yahanka wax ku barta, waa goob waxbarasho, waa ilayskii iyo iftiinkii dalka. Taa markaanu ka hadalnaynu nidhi war ilmaadeerayaal yaan la iibin Gaandiyaha laga daayo, waxa leeyahay see uga hadasheen. Waxaan leenahay xaqa Ilaahay baa iskale, cadaaladdan Ilaahay baa iskale. Saxaafadda xorta ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waan ka hadlaynaa xaqa, waan garab joogsa hadday meel bannaan tahay iyo hadday meel
Waa reer Samatar, reer Samatar, reer Samatar, afar reer Samatar wax samaynaya ama qaar reer Samataraa sida samaynaya. War waxaan leenahay waa Saaxil ilaa Sugraha, Saaxil ilaa Sugraha iyaan leenahay anagu. Haddaan nahay beeshii dhalinyarta weliba Somaliland, waa Saaxil ilaa Sugraha. Madaxweynaha qoladan le waa sidan, waa qola yara maa reer Samatar baa wax samaynaya, wuxuu kuga sheekeynayana beenti ka dayaalan. Subeer Awal way midaysantay, wayna ku midaysantay kelmaddan soo baxday, way ku midaysantay, waananu ku midaysannahay.
Waxa weeye mustaqbalka waddanka be waxaan nahay, waxa weeye dadkii mustaqbalka waddanka ayaan nahay. Taa waxa weeyaan qof kasta waa inuu qalbigiisa waxa weeyaan gashado. Waxyaabaha quluubteena ka guuxaya waxaa ka mid ah waxyaabahan aan wax laga aamusan ahayn ee ficilada ee ay samaynayso xukuumadda Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee lagula kacayo daayartii, aqoon-yahankii, mujaahidiintii dhammaantood loo arkayo. Waxaa
Wuxuu tilmaamayuu sheegayey awoodaha xisbiga dastuurku meeluu kaga qoran yahay ma arkayo buuri, ma arkayo, ma arkayo maaha, macnaheedu waa ma garanayo weeye.
Wuxuu yidhi nin kastoo aan afoodo, nin kastoo is afuufo, nin kastoo laba eefa, annagaa ka shalino, shacabkaa ka shalino.
Inagu nabadgelyada col lama nihin oo dalka fowdo ka abuuri mayno. Anigu waxaa ka mid ah qoladii xalay tolo askartu u daaratay. Markay ii soo galeen waxaa weydiiyey laba su'aalood oo keliyata.
Waxaan idhi, waraaqa ma sidataa sharcigood igu xidhaysaan? Maya bay igu yidhahdeen, noo soo bax. Deedna markaa waan ka baxsaday. Waxaan u sheegaynaa shacabka inaan arrinkan la siyaasadaynin, inaan arrinkan laga soo qaadin dadkan dhallinyarada inay yihiin dad waddanka foodo gelinaya. Waa sida uu u dhaqmayo wasiirka arrimaha guduhu oon maxkamadda wax alla wax daraja aan ka soo marin. Waxaan leenahay arrintaasi waxa weeyaan arrin dhallinyarada Somaliland ka midaysan tahay, waa himilo ay in badan sugaysay, waa nidaam ama waxa weeyaan aragti ka tahriibaya loogu talin doono.